Inkastoo dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale reer galbeedka ahiba ay si wanaagsan u hubeeyeen Yukraaniyiintu dagaalka ay kula jiraan dalka Ruushka, haddana dowladda Maraykanku dhowaantan waxay Yukraaniyiinta u diiday inay siiso kaaraheeda loo yaqaano Abraham. Sidoo kale waxaynu ognahay dowladda Ruushku dagaalka Yukrain inaanay u adeegsan kaaraheeda cusub ee casriga ee lagu magacaabo Armata. Waxaana haatan inoo soo baxaya xogo rasmiya lagu kalsoon yahay oo inoo sheegaya sababaha ay u diideen dowladaha sukaarayaashooda inay dagaalada xilligan kaga qayb galaan. Waxaynuna helaynaa markii ugu horreeyey siro laynaga qarinayay muddo ka badan 100 sannadood oo khusaysa kaarayaashaas iyo qaabka ay u dagaalamaan. Ugu horreynba xilligii uu socday dagaalweynihii labaad ee adduunka, dowladda Jarmalku waxay diiday mashruucuu muddo ka shaqaynayay farsamayaqaankii dalka u dhashay ee lagu magacaabi jiray Ferdinand Porsche. Ferdinand Porsche ayaa xilligaa waxa uu hindisay kaare ka weyn kaarayaasha aynu maanta naqaano 10 jeer. Dowladda Jarmalkuna xilligaa waxay sheegtay inaanay u baahnayn kaare noocaas ah, maadaama kaarahaas uu ahaa mid u baahan inuu ku shaqeeyo afar matoor, sidoo kalena isticmaalaya shidaal aad u badan. Waxayna kaloo sheegeen inuu yahay kaarahani mid burburinayo oo aan ka gudbi karin buundooyinka Yurub. Balse xilligaa waxa uu farsamayaqaankaasu arkayey dhib ay dowladaha adduunku isku dayayeen 100kii sannadood ee u dambeysay inay naga qariyaan. Kaaraha ayaa waxa uu yahay mid ku wanaagsan dagaalka, balse waxaanu lahayn haba yaraatee wax difaaca. Waxaana kaaraha oo dhan lagu burburin karaa bamba yar oo qof gacantiisa uu ka riday iyo weliba qori kale oo aad u yar oo garabka lagu qaadi karo. Kaaraha ayaa laga bixiyaa hanti aad u badan, haatanna xabaddiisu waxay maraysaa 15 milyan iyo wax u dhow. Kaare hantida intaa leeg laga bixiyey ma ahan mid looga samri karo in lagu burburiyo bambo laga soo bixiyey wax ka yar $50. Waana sababaha waxa uu muddada dheer ka fekerayey farsamayaqaankii Jarmalka ahaa, oo isagu xilligaa sheegay kaarahu hadduu noqdo mid intaa leeg inaan la burburin karin. Inkastoo innaga dad ahaan ay naga qariyeen, dowladaha adduunku waa kuwo ogaa in kaarahaas si dhaqsaa loo burburin karo. Xilliyadii horena waxay bilaabeen inay askarahooda u dhiibaan bambooyin gacanta laga tuurayo si ay u burburiyaan kaarayaasha. Bambooyinkaasuse waxay ahaayeen kuwo halis ku ah askarta tuuraysa nafsadooda, maadaama looga baahnaa inay u dhowaadaan kaaraha markay doonayaan inay gubaan. Askarta kaaraha saaran oo isticmaalaysa boobayaasha fudfudud iyo kuwa culus waxaa u sahlan inay askarta hallayso. Xilli dambena dowladda Midowga Sofiyeeti waxay keentay RPG-gii ugu horreeyey oo la ohan jiray RPG 43, halka dowladda Maraykanku ay la timi qorigaynu u naqaano baasuukaha. RPG-gaasu inkastuu nafsadii askartaa badbaadiyey, haddana ma ahayn mid meel dheer ka soo toogan karaya kaarayaasha loogu talagalay in lagu burburiyo. Ugu dambayntii 1962kii ayay dowladdii Midowga Sofiyeeti ku guulaysatay inay samayso RPG hawsha qaban kara, waana RPG-ga loo yaqaano ilaa iyo haatana la isticmaalo RPG 7, kaasoo dowladaha adduunka intooda badaniba ay isticmaalaan. Waxaana tijaabadiisii ugu horreysay uu maray xilligii uu socday dagaalkii Fietnaam, Fietnaamiyiintuna ay kaga adkaadeen Maraykanka. Mar dambena waxaa dagaal ku gashay dowladda Masar oo Yuhuudda ka adkaatay. Dowladuhu markoodii hore waxay isu diyaariyeen askartooda inay u tababaraan qaabka bambada loogu tuuro kaaraha loona burburiyo. Inkastay arrintaasu ahayd mid lagu burburin karo kaarayaasha, haddana waxay ahayd mid halis ku ah askariga oo looga baahan yahay maanta oo dhan inuu ordo, aanna la ogaan karin inuu nabad ku soo noqon karayo. Qorigan RPG-gaasi waxa uu meesha ka saaray cabsidaas oo dhan. Askariga qorigaa watana waxa uu ahaa mid isagoo ka fog kaaraha gubi karaya. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaantan iyadu u diiday Yukraaniyiinta inay kaaraheedaa siiso qaaliga ah. Sidoo kale dowladda Ruushka ayaa kaaraheedii ugu dambeeyey ay soo saarto adduunka loona aqoonsaday inuu yahay kaaraha ugu sarreeya Armata dagaalka aan ka qaybgelin. Labada dowladoodba waxaa la sheegay inay kaarayaashooda uga baqeen in qoryaha RPG-ga iyo weliba bambooyinka gacanta laga ridayaa ay galaaftaan halkaana ku burburiyaan, ayna ka soo gaarto khasaaro aad u weyn oo aanay marnaba ka soo kaban karin. Ugu dambeynna daawadayaal, waxay noo caddaatay kaaraha ay ciidamadu ku dagaalamaan inuu yahay hub isagu wax burburin karaa, balse markay noqoto dhanka difaaca aan waxbaba iska celin karin. Inkastoo dowladaha adduunku sheegaan inay ku mashquulsan yihiin qaabkay kaarayaashooda u horumarin lahaayeen, haddana lama filayo arrintaasu inay noqoto mid guulaysata. Maxaa yeelay maalinba ta ka dambaysa adduunku waxa uu soo saarayaa qoryo garabka lagu qaato casri ah, qaybtoodna ayba yihiin jiilka shanaad iyo kan lixaad oo awood u leh inay burburiyaan meesha loo diro.
Lamana saadaalin kaarayaashaasu inay noqonayaan kuwo ka badbaada qoryaha, balse ilaa iyo hadda kaarayaashu waxay yihiin calaamad weyn oo lagu garto ciidamada dowlad awood leh. Dowlad waliba kaarayaasha ay haysataana waa kuwo lagu qiimeeyo awooddeeda, iyadoo aynu weliba maanta ogaanay inay yihiin kuwo aan isdifaaci karin.